Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo maalmahan ku sugnaa Puntland ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Wasiiru dowlaha warfaafinta Puntland Cabdifataax Nuur Axmed Ashkir ayaana hogaaminayay wafdigan. Shacab fara badan oo ku libisan astaanta calanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay. Meel ka durugsan magaalada ayayna uga hortageen. Saciid oo hormuud u ahaa dhalinyaradii soo qabanqaabisay soo dhoweyntan ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey magaalada Qardho.
Ah, muwaadinka ugu caansan bulshada Soomaalida waxaanan u naqaanaa Qalbi Dahab. Bulshada magaalada Qardho guud ahaan iyadoo siman yihiin iyo dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya, maanta waxaa sharaf noo ah inaan halka uu nagula sugan yahay magaalada caasimadda Qardho, magaalada dhaqanka Soomaaliyeed, aan ku soo dhoweynayno walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse. Safar dheer buu soo galay, kulamo badan baan yeelan doonaa.
Wasiiru dowlaha warfaafinta Puntland Cabdifataax Nuur Ashkir iyo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa si isku mida uga mahadceliyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Qardho.
Muddo maalmo ahba waxaan joognay magaalada Boosaaso. Boosaasona sidoo kale baa loo soo dhoweeyey. Soo dhoweyntu run ahaantii waa soo dhoweyn aad u heersaraysa. Ujeedka aan Qardho u nimi ugu horreyn waxaa weeye inaan la kulanno bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland guud ahaan ee ku nool magaalada Qardho, gaar ahaan bulshada ka soo jeeda maaragtay gobolka Soomaaliya, Somalia State. Waxaan kaloo u nimi oo ujeedkeenna ugu weyn uu yahay inaan salaanno oo aan bariidinno maaragtay boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa shacabkiina maaragtay ka qayb qaatay soo dhoweynta walaalkood Cabdikariin Qalbi Muuse iyo ugaaska.
Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid ee cisiga iyo sharafta lahow, marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay sidaad noo soo dhoweyseen, wakhtiga aad geliseen, xilliga aad shaqaynayseen iyo qorraxdoo kululal, gaadiidka aad diyaariseen iyo juhdiga aad geliseen. Runtii waa farxad aad u ballaadhan oo idinka muuqata. Sidoo kale annaguna waa idinkula qanacsannahay farxadda, aad baan idinku faraxsannahay. Waxaan sidoo kale mahad u celinaynaa saaxiibadii kaleeteen wada soconnay, Wasiir Ashkir oo runtii wakhtigiisii oo dhan ilaa iyo bisha 26-keedii ilaa 27-keedii ilaa maanta inta ka dhexle annaga wakhtigiisii oo dhan inuu annaga nala shaqeeyo, inuu annagana dejiyo, inuu dadweynaha kulankiisi ka shaqeeyo, inuu runtii arrimo muhim u ah dhaqdhaqaaqeenna oo qaybta ugu weyn uu ku lahaa doorkiisa u qaatayna. Sidoo kale aad iyo aad baanu idinku mahad celinayaa. Walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Sida uu wasiirku sheegay, waxaynu kulmi doonnaa galabta haddii Ilaahay yidhaahdo. Tan waa salaan inaan isa salaanno. Waxaynu wada qaadan doonnaa saacado wada tashi ah, xog kala qaadasho ah, baraarujin ah, ballan iyo qorshana waynu ku kala tegaynaa.
Intaasi kadib wasiirka iyo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax waxay salaan ugu tageen Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayagoo ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa wafdigan uga mahadceliyey booqashada ay ugu yimaadeen.
Waxaan rabaa halkan inaan kelmad ka idhaahdo walaalaheenna dowlad deegaanka Soomaalida ee Somali State. Waxaan leeyahay xasiloonida iyo wadajirku waa wax weyn, aad iyo aad bay muhim u tahay inaad ka fekedhaan mustaqbalka iyo aayaha deegaanada aad joogtaan iyo horumarkiisa. Waddankuna maamulku wuu isbedelin oo maalinba cid baad imanaysa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa maamulka cusub, Mustafa Maxamuud Cumar, iyo maamulka iyo dowladda uu dhisay. Waxaana shacabka leeyahay inay la shaqeeyaan oo gacan buuxda siiyaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa sida wanaagsan iyo howluhu siday u socdaan. Waxaan kaloo halkan hawada u marinayaa salaan OLNF oo runtii wakhti badan gelisay xorriyadda iyo jiritaanka degaamadaas. Haddana uu nagala joogo walaalkeen Cabdikariin Qalbi Dhagax oo mas-uuliyiinta ONLF ka mid ah. Iyagana waxaan leeyahay ka qayb qaadashada xasilinta deegaanada iyo wadahadalka dowladda Itoobiya oo haddaan isleeyahay waa cusub ayaa Itoobiya u furmay.